نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الحكم في الرأي وما تشابه من المحل عند جل النباها، وجود جامع به متمما شرط، وفي القطع إلى القطع انتمى، وإن تكن ظنية فالأدون لذا القياس عالم مدون، والفرع للأصل بباحث وفي الحكم نوعا أو بجنس يقتفي، ومقتضي الضد أو النقيض للحكم في الفرع كوقع البيض، بعكس ما خلاف حكم يقتضي، وادفع بترجيح لذا المعترض، وعدم النص والإجماع على وفاقه أوجابه من أصلا، منع الدليلين وحكم الفرق ظهوره قبل يراد منعي. معرف الحكم بوضع الشارع والحكم ثابت بها فاتبعي، ووصفها بالبعث ما استبين منه سوى بعث المكلفين للدفع والرفع أو الأمرين، واجبات الظهور دون مين. ومن شروط الوصف الانضباط إلا فحكمة بها يناط، وهي التي من أجلها وصف جرى علة حكم عند كل من درى، وهو للغة والحقيقة والشرع والعرف نما الخليقة، وقد يعلل بما تركبا وامنع لعلة بما قد أذهبا. الركن الثالث هذا محله. الفرع فرcigu، الفرع farci الحكم waa xugun fii ra'yin ra'yi, wamaa kii weyan tushubiha la shabahay min almaxalli maxal xaalu yahay cinda julli nubaha culummada sharafta leh mucdamkooda agtooda. Alfarcu farc alxukmu waa xukunka fii ra'yin, waa haddii ra'yi la qabto lagu socdo. Wamaa kii weeye tushubiha la shabahay min almaxalli maxalka xaalu yahay cinda julli nubaha culummada sharafta leh mucdamkooda agtooda. Farci oo rugni min arkaani alqiyaas ka mid ah uu halkan ku qeexaya. Farac maxaa la yidhahdaa? Waa laysku khilaafay, laba qowlaa layskugu khilaafay. Qowl wuxuu leeyahay faracu waa xukunka maqiiska xukunkiisa weeye, xukmulfarci almaqiis, faraca oo la qiyaasanayo xukunka loogu keenayo qiyaaska, faracaas xukunkiisaa la yidhaahdaa farac. Qaaraa saas le. Qowlka kalena wuxuu ku leeyahay maahane waa maxalulxukmi, maxallu xukmi alfarc almaqiis, faracan oo xukunka qiyaaska loogu keenay maxalkaasaa la yidhaha farac. Wa huwa alxaqu uu ku yidhi Shinqiidigu. Qowlka xaqaana waa midkaas, in faraca waxaa la yidhahdaa uu yahay maxalka xukunka loo soo gudbiyey, oo haddaan idhaahno asalkii waa khamro, faraciina waa nabiid, ciladiina waa iskaar, xukunkiina waa taxriim, faracu wuxuu noqonayaa xukunkii khamre laga soo gudbiyey maxalka loo soo gudbiyey oo nabiidka ah, kaasuu noqonaya. Shiikhuna inuu qowlkaasu sawaabka yahay wuxuu kugu tusay cinda julli nubahaa uu ku yidhi. Nubahaa waa jamcu nabiih, nabiih sida nabiil, nubalaa. Wuxuu ku yidhi cinda julli nubahaa, nubahaa'i ayad sida nubalaa oo kaleeto. Nabiih weeye mufrad, mid sharaf leh, sida shariif oo kale, shariif, shurafaa, nabiih, nubahaa, nabiil, nubalaa, faciil, fucalaa. Marka culummada sharafta leh mucdamkooda agtooda waxay hahdeen waa maxalka farc, maxalka xukunka loo soo gudbina oo qiyaaska loogu keena. Alfarcu farcu alxukmu waa xukunka fii ra'yin, waa daciif ra'yigaas.
Wamaa kii wada tushubiha la shabahay waa midka mushabbaha ah, waa farac min almaxalli maxal xaalu yahay maagaasu cinda julli nubahaa, culammada sharafta leh mucdamkooda agtooda. Wujuudu jaamicin, cilo in la helo. Jaamic waa ismun min asmaa'i alcila, jaamic waa ismun min asmaa'i alcila. Wujuudu jaamicin, cilo in la helo, bihi ey fiihi faraca dhexdiisa laga helo, mutamaman xaale uu yahay jaamicaasu mid la dhammaystiray. Jaamica laga xaalayna u leeyahy sharax oo uu iska leeyahay naadimku nashriga. Shardun waa shardi. Wantamaa wuxuu u nisbo sheegtay qiyaasku filqadci goynta dhexdeeda ila alqadci goyn. Wujuudu jaamicin cilo la helideed, bihi ey fiihi faraca dhexdiisa laga helo, mutamaman xaaluu yahay mid la dhammaystiray, shardun waa shardi filqiyaasi, qiyaaskuna shardi u yahay. Ogow, wantamaa qiyaaskiiyaa nisbo sheegtay, faacilka intamaa qiyaas ka dhig. Wantamaa waa nisbo sheegtay qiyaaskii filqadci goynta dhexdeeda, ilaalqadci goynu u nisbo sheegtay. Wuxuu ku leeyahay faraca waxaa shardi ah in laga helo cilladii asalka ku jirtay oo dhammaystiran. Wax tarimi haddii cilladii gobol ka mida laga helo. Waa in cilladii asalka ku jirtay oo dhammaystiranoo wax ka maqnayn laga helo. Maalan qofaa qof wuxuu ku dilay shay muthaqal ah. Muthaqal waa shay culays wax ku dilay oon af wax ku dilin, khada uun ugu dilay. Dhagax weynuu islahaa dariiqa ka wareeji, kaasuu tuuray, in iska hurdayuu madax uga fariisay oo u dhintay. Ma dhihi kartid waa loo qisaasaa.
Waxaan uga qiyaasanayaa midkii seefta ku kala gooyey
muxadadka ahaa. Waxaa lagu leeyahay cilada qisaastu waxay ahayd alqatlu alcamdu alcudwaan. Midkaan ciladii kuma wada jirto iyadoo dhammaystiran, alqatlu aa ku jira, maxaa ka maqan? Alcamdu alcudwaan. Marka qiyaas meeshaas kama soco karaa laleeyahay, qisaasna ma imaan karto, diyo ka doono. Maxaa yeelay shardi waxaa faraca marka xukunka loo soo gudbinaya ciladiioo dhammaystiran inay ku jirto oo aan wax ka maqnayn, oo cilladu intay asalka kula eg tahay waa inay farac kula eg tahay. Hadday kaba sii badan tahay waa min baabi alawlaa midka la yidhaha oo wax dhibime waa la rabaa, laakiin hadday ka yarta la yeelina. Walidaa saas dareedda culammada muxaqiqiinta ee qaadka kutubta ka alifeen ee xaaraamnimadiisa inay caddeeyaan ku talagaleen, adilo kale u daliishadeen ee ugama qiyaasan qamro. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen iskaarku qadarka uu kula eg yahay qamrada iyo qadarka uu qaadka kula egyahay islama eg. Qaadka qaad waxaa qaybta qaadka ku jirtaa yar. Qofaan qamre cabi jirin haddii marka la siiyo horu xaarkii kaadida iskaga shuba markuu qamrada cabo, laakiin qaadkan waxaa dhacda xoogaa isagoo qosqoslaayo, xoogaa iska fudfudud meelaha marmaro. Marka qadarku islama eka. Adilo kale u daliishadeenoo ay ugu horaydo maa kaura dararuhu can nafcihi fahuwa xaraam. Qaacidadaas maa kaura dararuhu can nafcihi fahuwa xaraam. Qawaaciddaas iyo aayaadka qur'aanka, wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nabigaba waxa alla u soo diray waxay ahayd inuu khabaa'ifta xarimo dhammaanna, xataa dadki cunaya ba Allah ka dhigeen waxay isla ogol yihiin inuu khabiif yahay. Dadka cunaya waxay ku leeyihiin bahalkan shartiisa lama koobi karo iyo dhibkiisa iyo dararkiisa, ee waa nala ku imtixaan. Wadaadaaba hadda koor ku ceeboobay, wadaad hadda koor ku ceeboobay mid darawal u ahaa oo qaad si u cunaya ilkihii dhammaadeen, xulo mudmadow ka soo jeedaan. Uu yidhi isagoo sida uu yidhi ma maqashay horta inaan idhi qaadka dhib ma laho, waa laga xaji karaa lacagta laga tabcay. Wadaadkii yaale wuxuu sheegayaa kii cuni jiroo muqayilka ah oo ilkihii baabi'een. Wuxuu yidhi sheikh aniga ha ii sheegin, dadka aan cunin u sheegay. Qaadaa xalaal ah oo Ilaahay xalaaleeyey waxaa kaa dhegaysaa yidhi qofaan cunin, laakiin aniga sidaanu iga dhigay. Ma waxaa iga dhaadhacayda Ilaahay sidaanu jidey? Ilaahay dhibkaanu jidey maad iga dhaadhacaysa wi. Marka aniga ha ii sheegin, dadkaan cunin u sheeg. Marka dararkiisu waa wax layskaga markhaati kacay, xataa maahan muslim keliya, gaal iyo muslim ka markhaati kacay dararka qaadka. Sidaas darteeda gaala waddankooda uma ogola. Fiiri, Maraykan ma ogola, Ingiriis ma ogola, agsarka reer Yurub waddankooda uma ogola.
Laakiin waxaa la yidhi haddii la miiro oo hal inta badan inta la miiro hal mar la cabo, iskaarkiisu waa isla markaas dhan
Ha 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 ha
horuu ka dhaqaaqayaa.
Xasbuna Allah. Waa dhici kara marka kaleyba marka baalkaas un culummadii waxay isla ogolaadeen inuu xaaraam yahay oon lagu shakin xaaraamnimadiisa. Haddii marka inta haddee la xaqiijiyo la gaarsiiye heerkaasna waa cilmi dheeraad, waa cilmi dheeraad. Marka cilladu waxaa shardi ah inta ay asalka kula egtahay inay farca kula ekaato. Wujuudu jaamicin cillo in la helo bihi ay fiihi farca dhexdiisa laga helo mutamaman xaalu yahay jaamicaasu mid dhammaystiran, shardu waa shardi, waa shardi. Wa fi lqadci ila alqadci tama waa maxay? Wuxuu kuugu sheegayaa qiyaasku marna qadci noqdaa, marna daniyuu noqdaa. Qiyaasku marna qadciyuu noqdaa, marna daniyuu noqdaa. Shalana waa soo marray masaladaas, shalana waa soo marray. Haddii la qadciyo inuu yahay asalku mucallal, sifada heblaahuna ay ku jirto, haddana la qadciyo sifadii ku jirtay asalka oo dhammaystiran inay faraca ku jirto, qadciyuu noqona. Marka waxa weeye marka la qadciyo wasfigan xukunku ku xidhan yahay inuu asalka iyo farcaba ku sugan yahay islana eg yahay, wuxuu u nisbo sheegana qiyaaskaasu qadci. Tusaale, Ilaah markuu yidhi falaa taqul lahumaa uffin, waxaa la qadcinaa oon shaki ku jirin asalka nasku ku dhawaaqay oo ah uf inay xaaraam tahay, cillada ku jirta inay tahay aliidaa, dhibid waalidka la dhiba, aliidaa qalbiguu ka xanuunsana waalidka. Uf haddii la yidhaha waa iidaa. Darbiga la garaacaana waa xaqiiqo inuu ku jiro iidaa wasfigii ahaa. Marka qiyaaskaasoo kale waa qadciya la leeyahay, qaci weeye, qaci weeye. Waa haddaan idhaahno haddee dalaalatulwifaaqa qiyaasa meeshaadu hadda horaan usoo ogaanay qowlkii ahaa dalaalatulwifaaq lilqiyaasi haddaan ku soconno wey, dii kaleeto haddee dalaalatu muwaafaqadu qiyaas maba ahanba. Wantamaa qiyaasku wuxuu nisbo sheegtay filqadci goynta dhexdeeda xaalu ahaaday. Haddii la qadciyo inuu asalku mucallal yahay, cilla heblana ku jirto, isla ciladiina ay ku jirto ayadoo dhammaystiran faraca, haddii la qadciyo oo intaas la gaaro ilalqadciyuu nisbo sheegtay qiyaaskaas. Wa in takun ciladii hadday ahaato daniyatan mid danni loo nisbeeyey, qiyaaskii marka isagoo daniyana waa kana oo aan qadci ahayn. Wa in takun ciladii hadday ahaato daniyatan mid danni loo nisbeeyey, fal adwanu magaca adwan la yidhaah, adwan waa midkii hoosaynta, waa midkii hooseeyey. Magaca adwan la yidhaah calamun waa calam, calamkoo mudawanun loo diiwaan geliyey lidal qiyaasi qiyaaskaas. Wa in takun ciladii hadday noqoto daniyatan mid mala loo nisbeeyey, fal adwanu magaca adwan la yidhaahdo midkii hoosaynta badnaa calamun waa calam, calamkoo mudawanun loo diiwaaniyey lidal qiyaasi qiyaaskaas. Haddii cilada asalka ku jirtaba danni ay noqoto oo aan la qadci karin xukunku ayada inuu ku xidhan yahay, markaas waxaa la leeyahay qiyaaskanu waa danni. Tusaale, shaaficiyadiya waxay yidhahdeen tufaaxa, midhahan tufaaxa ribadu waa gashaa qiyaasan cala alburi, burkii nabigu sheegaa looga qiyaasana bijaamici ducmi, jaamica ka dhaxeeyaana waa ducmi. Asalka marka oo ah burka cillada ku jirta waxay ku sheegeen inay tahay ducmi, aacaamu biacaamay ka soo qaateen, waa ducmigay yidhahdeen. Ducmi waa ku jira burka, waa la hubaa, farcana oo ah tufaaxna waa ku jira, laakiin cilatu riba inay ducmiga tahay aan laysku waafaqsanayn. Maalan maalikiyada kale waxay maba ah ee cilada burka ku jirta ee ribada keenayda xukunku ku xidhan yahay waa aliqtiyaatu waalidikhaar, waa shay quud ahaan loo cuno, faakaan loo cunin, lana kaydaysto. Burku moogta labadaba waaye, horta cunta ahaana loo cunaa ee qudaar ahaan looma cuno burka. Tan kaleetana waa la kaydaystaa, waa wax meel la dhigi karo. Labadaasoo laysku daray cilladu waaba murakabay leeyihi mogta, labadaas way ku jirtaa burkee. Xanafiyo iyo xanaabilana waxay leeyiin maba ahana, waaba kaylba, cilladu waa kayl, burka waa la beegaa, qamardiga waa la koombeeya, waa la beegaa. Marka fiiri burka mogta dhammaan intaan waa iskula jiraan. Haddii la yidhaha kayl waa ku jira, aliqtiyaatu walidikhaar waa ku jira, ducmi waa ku jira.
Xukunku markuu midkuu ku xidhan yahay waa kee? Shaaficiya hadday yidhahdeen waa ducmiga, sidaas darteeda meel alla meeshii ducma laga helo waa u soo gudbayna xukunka, sida tufaax. Qiyaaskaas waa danni, sababtoo waxaan la qadci karin asalka xukunka oo burka ribada ku jirtaa asalkaas xukunkaas inuu ku xirnaa ducmiga lama qadci karo. Waxaa dhici karta inuusan ducmiga ku xirnayne uu ku xirnaa alikhtiyaad walidikhaar. Waxaa dhici karta inuu ku xirnaa alkeyl. Marka mar hadday danni noqotay ciladii, waxa wayn qiyaaskuna wuxuu noqon danni. Markaas uu danniga noqdona mararka gabar waxaa la yidhi faraca inuu xukunka uga owleysan yahay asalkii tusay mararka gabar iyadoo dannina. Maxaa ka mid ah nabigu sala allahu calay wasalam markuu yidhi walal cawraa albayinu cawaruhaa, afarta neefoon lagu udxiyaysan waxaa ka mid a midda ila oo illa'aanteedu cadda. Waxay uga qiyaaseen culummadu alcamyaa, midda labadabala, labadaba middala, oo cilladii waxay ka dhigeen cawarnimada illa'aanta. Waxay yidhahdaan hal illa'aan haddaysan gudayn laba beerid waa ka daranta, sidaas darteeda labada middala uu ma gudayda yidhahd. Laakiin qiyaaskuwaas waa danni. Sababtuna waa maxay? Cilladu inay cawarnaanta tahay aan qadci ahayn. Culummada gabola waxay leeyihiin waa huzaal, madinatulhuzaal way cilladu. Waxaa loo malaynaa il hadday la'dahay inay caatata, sababtoo ah il hadday la'dahay hal dhinacay geedaha ka daaqdaa neefkaas, hal dhinacay ka daaqay, dhinac kale uma jeedeen, waa ka caataysanta midda labada indhood leh. Saas darteeda loo diidaa in lagu udxiyaysto. Marka fiiri, haddii la yidhaha marka cilladu waa madinatulhuzaal, waxaa dhici karta midda ishala iyo midda labadabala caata waxa u dhow midda halka ilala. Oo maxaa dhacay? Midda halka ilaa daaqa iyadaa loo tala saarana, iyadaa soo fiir. Laakiin labadaba hadday leedahay qof kalaha ugeeda gurmaysana, waxaa dhacda siduu wax fiican ugu guraayo inay ka cayil badan tahay middii labada indhood lehed. Marka qiyaasku waa owle, oo hadda in la yidhahdo midda labada indhood la ma guddo udxiyada, xukunka waa uga sii owlaysantaha lele midda hal ila. Qiyaasuna haddana waa dani weli. Maxaa qadci ka dhigi diiday? In xukunku cawarnaanta ku xihan yahay oo cilladu cawarnaanta tahan qadci ahayn. Waxaa laga cabsanaya inay cilladu tahay madinatulhusaal, tii labada indhood la eed oo loo geeda gurmeeyey ama la quudiyeyne, haddee waxa weyn husaalkii looga cabsama. Wa in takun cilladu hadday noqoto daniyatan faladwanu, magaca adwan la yidhaha kii hoosaynta badnaa, calamun waa calamkoo mudawanu loo diiwaan geliyey lidalqiyaas. Waalfarcu farac yaktafi, walfarcu waa mubtade, yaktafi jumladaasa qabarkii. Waalfarcu farac yaqtadii wuxuu ku raacaa lilasli alasl, lilaslina waa mafcuul bihi muqadam ah, yaktafii mafcuulkeedii wey, laamta lita guyaa loo geliy, mafcuulkaas hormaray aa loo geliyey. Waalfarcu faracu yaktafii wuxuu ku raacaa lilasli asalka bibaacithin cilo. Baacitha waa ismun min asmaa'i alcila, ismun min asmaa'i alcila. Asalkana waxa la yidhi magacaas waxaa bixiyey muctasilada oo arki doonaa insha allah. Bibaacithin ciluu ku raacaa, wa filxukmina waa ku raacaa, nawcan fii nawcinuu ku raacaa, ow bijinsinuu ku raacaa. Halkan wuxuu noogu sheegayaa faraca waxaa la rabaa asalka inuu ku raaco cillada, oo cilladii asalka ku jirtay oo dhammaystiran waa ay ku jirto. Taas horaan u soo ogaanay, maahan maanta waxa laga hadla. Cillada uu ku raaca marka labay noqon kartaa: nawcan fii nawcin, isku nooc. Cillada ku jirta asalka iyo cillada farca ku jirta waa isku nooc. Waxay kaloo noqon kartaa isku jinsi, isku nuuc maaha laakiin waa isku jinsi, labadaasay noqon kartaa. Wuxuu kaloo ku raacaa faracu asalka wa filxukmi, xukunkana waa ku raaca. Xukunka uu ku raacaa wuxuu noqon karaa fi nawcan, xukunka asalka uu lahaa xukunku nuuca la siina. Wuxuu kaloo noqon karaa wa bijinsi, xukunku jinsiya la siina. Afartaasa meeshan miaal lagaaga raba. Marka ciladii oo marna isku nuuc marna isku jinsi ah, iyo xukunkii oo marna isku nuuca marna isku jinsi, afara meeshaan ka rabna. Waxaan u baahannahay marka intaanaan gelin amiladaas nuuc iyo jinsi xay kala yihiin inaan baranno. Ila war manaadiqaa meesha yimid, war manaadiqo mantiqii lagama maarmo in la soo barto sulamka iyo xoogaa rasaa'ilkiisa yaryar in wax laga soo ogaado waa ila kutubtii ka buuxa, waa ku rafaadina haddii kale. Waxaa la yidhi nuuc iyo jinsi waxaa lagu kala yaqaan Magaca hadduu ku rumoobo afraad fara badan oo xaqiiqadoodu kala gedisan tahay, jinsiyaa la yidhahda. Kalxayawaani, fiiri, xayawaan markaan idhaahno waa jinsi magacaas, sababtoo ah xayawaan maxaa soo gelaya? Noole ah wey. Xayawaan waa noole, sankuleyre waa noole. Waxaa soo gelaya insaanka, waxaa soo gelaya ancaamti, geeli, ariga, loodii, waxaa soo gelaya duyuurtii, shimbirihii, waxaa soo gelaya bahalladii, sibaaci iyo wixii lamidka, dhammaan quraanjadii waa soo gelaya. Marka quraanjo iyo qof ma isku xaqiiqa? Ma isku xaqiiqa ma. Maroodi iyo qof ma isku xaqiiqa? Shimbir iyo maroodi ma isku xaqiiqa? Afraad fara badan oo xaqiiqadoodu kala duwan tahay markay magacan soo hoosgelayda waxaa la yidhahdaa jinsi. Kaas waa garan, waa jinsi. Nooca noo haray, haddii magacaanu ku rumoobayo afraad fara badan oo isku xaqiiqo ah, nuuca la yidhahdaa. Sida rajulun, fiiri, haddaad rajul tidhaahdo, kullu dakarin baaliqin bani aadam ku dhaca, farihii ka bateen soomaa, laakiin waa isku xaqiiqo, waa rajul, waa isku xaqiiqo, khalaas. Markaasna nuuca la yidhahdaa. Bal qaaraa yidhi insaan xataa waa nuuc, maxaa insaanku dadku ha bateene waa un iska xaqiiqo, waa iska banu aadam. Marka sidaasaa waxaa la ka yidhaahdaa jinsi iyo nooc. Shiiqaana ku dhigaya shaarixa: waalfarqu bayna aljinsi waannawc ana afraada aljinsi mukhtalifatun xaqaa'iquhaa. Daa rabto farqiga u dhexeeya jinsi iyo nooc, afraadda jinsiga xaqiiqadooda iskhilaafsan, ka afraadi alxayawaan, markaasa ka afraadi alxayawaan. Wa afraadu nawc muttafiqatun xaqaa'iquhaa, afraadda nuucana xaqaa'iqdooda iswaafaqsan, ka afraadi alinsaan, sida insaan oo kale waa fara badan yahe waxa uu afraadda ku dhacaa, laakiin waa isku xaqiiqo. Ka gud intaas waxaan ku garannay jinsi iyo nooc wax la kala yidhaah. Haddan waxaan gelaynaa walfarcu faraca yaqtafii lilasli, wuxuu ku raacaa bibaacifin cillo, wa filxukmina waa ku raaca nawcanuu ku raaca, ayadoo asalka iyo faraca cillada ay wadaagaan ay tahay isku nuuc, nooc ahaanay u wadaagaan. Waa nabiidka qamrada looga qiyaasana, nabiidka qamrada looga qiyaasana bijaamici shiddati almudariba. Waxaa ka dhaxeeya waxa weeyaan karka oo ubrinaya oo mid walba karaya waa isku nooc, midkaan iskaarka ku jira iyo midkaan iskaarka ku jira waxda nawciya ka dhexayda, waxda shaksiya kama dhexaydo, isku shaksi maa, shaksi waa daati. Iskaarka ku jira nabiidka ma aha nafsu cayntii qamre ku jirta, cayntii qamre ku jirta qamray ku jirta, laakiin midku nuucaha ku jira, midku nuucaha ku jira. Marka waxaa leedahay markaas farcu wuxuu ku raacay asalka cilla ku nuuc, cilladooda waa isku nuuc, cilladooda waa isku nuuc, ayadoo ay tahay isku jinsi laakiin cilladu aysan isku nuuc ahayn. Waxaad leedahay qofkii qofka xibin ka gooyey, gacanuu ka gooyey, waa loo qisaasaa qiyaasan calaa qisaasi nafsi, nafta qisaasteediyaa looga qiyaasana. Maxaa ka dhaxeeya? Maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya jinaaye, jinaaya ka dhaxayda. Kanuna jinaayuu geystay, jinaayaada la yidhaha soo maa, kanuna jinaayuu geystay, kanuna jinaayuu geystay. Qofkii qof dilay itlaafu naf uu sameeyey, qofkii xibin gooyeyna itlaafu cudwin. Fiiri, waa kala duwan yihin. Dhihi maydid ciladii qofka naf dilay oo itlaafka aheedaa ku jirta qofka xibin ka gooyey, isku cillo maaha xagga oo nuuc ahaan, sababtoo ah kaasuu nafu itlaafiyey, kanuna xibin uu itlaafiyey, laakiin labadoodu maxaa ka dhexeeya? Jinaaye. Qof mid walbaaba dhiigu ku xadgudbo. Marka ciladii qofka naf dilay ciladii uu sameeye ku jirtay, ciladii cilla ku jinsiya ku jirta qofka xibin gooyey, oo kanuna jinaaya way, kaasuna waa jinaaya. Waa itlaafu cudwin iyo itlaafu nafsin, waxaana labadoodu isla soo gelayaan jinsul jinaaya. Ha looga qiyaasaa gacantee laga goyna uu gooyey isagu. Taas waxaan uga gudubnay walfarcu farci yaqtadii wuxuu ku raacaa lilasli bibaacifin cillo, nawcan uu ku raaca aw bijinsin, wa filxukmina waa ku raacaa nawcan aw jinsi. Xukunkuna sidaasoo kaleu noqonaa. Xukunka farca loo soo gudbinaya xukunkii asalka waa inuu ku nooci ama waa inuu ku jinsi, waa inuu ama ku jinsi.
Asagoo isku nuuca waa qiyaasta qatliga. Qiyaasta qatliga bimuhaqalin, qofkii qof ku dilay shay culus waa loo qisaasa qiyaasan cala alqatli bimuxadadin, ayadoo looga qiyaasana qofkii qof ku dilay shay afle. Xukunka la siina marka waa qisaas iyo qisaas. Kaasna waa la dilaa, kana waa la dila. Hadduu qof seef ku dilo iyo hadduu dhagax ku dilo, labadaba waa la dila. Marka xukunka la siiye xukunkaasu ku nuuci, ku shaqsi maahan, isku daata maahan. Kaas dilkii la dilay waa fogayba, waa dil. Kan waa dil cusub midka la dila, laakiin waa isku nuuc, waa dil iyo dil. Marka maanta waxaa faracii la siiyey oo ah qofkii qofka ku dilay muhaqalka xukunku nuuca kii muxadadka ku dilay oo qisaas, asagoo jinsiga xukunka ku raacay. Aabbuhu gabadha saqiirkaa maalkeeda isaga uu weli ah. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Haba u dhiibinina ilahay leey dadka oo aan macnaha caqligooda ku filnayn maalkooda idinku u haya. Waxaa la leeyahay nikaaxana asagaa mas-uul uga ah gabadhaa saqiiradda, qiyaasan calaa wilaayati ilmaal. Xukunka faracu wuxuu yahay inuu weli u yahay nikaaxeeda oo budcigeeda uu weli ka yahay weeye xukunka farca la siiyey. Xukunka asalkuna wuxuu ahaa wilaaya cala almaal. Marka wilaaya cala albudci iyo wilaaya cala almaal isku nuuc maaha, jinsul wilaaya laakiin wadaagaan, jinsul wilaaya ayay wadaagaan. Waxaa la leeyahay farci waxaa la siiyey xukunku jinsi ah asalka xukunkii la siiyaa la leeyahay. Walfarcu farci yaqtafii wuxuu ku raaca lilasli asalka bibaacithin cilo, nawcan fii nawcin uu kula raaca ow bijinsin uu kula raaca, wa filxukmina waa ku raaca, nawcan fii nawcin uu kula raaca ow bijinsin uu ku raaca. Wa muqtadi diddi, did qiyaaska keenaa, awinaqiidi ama naqiid keenaa, lilxukmi xukunkana u keenaa, filfarci farcana ku keenaa, ka waqcilbiidi seefaha cad dhicidoodu lamidii, seefaha cad ee holcaya jirka markay ku dhacaanu lamidii. Wa muqtadi diddi, did qiyaaska keenaa, awinaqiidi ama naqiid keenaa, lilxukmi xukunkana u keenaa, filfarci farcana ku keenaa, ka waqcilbiidi seefaha cad dhicidoodu lamidii. Wuxuu ku leeyahay qiyaaska farca asal looga qiyaasto hadduu keenayo xukunkii aad rabtay inaad farcan u soo gudbido xukunku lid ah ama ku naqiid ah, wuxuu la mid yahay qiyaaskaasu sida jirka seeftu markuu u dhacdo u baaba'o ayuu u baaba'ay qiyaaskaas. Seefta cad ee afka badan jirka markay ku dhacdo say u dumido oy u baabi'ido, qiyaaskaas sidaas u baaba'aya. Laakiin waxaa muhiim ah did iyo naqiid in la fahmo. Alfaadii waxa weeyaan mandiqaa timid. Muxuu yahay did iyo naqiid? Way kala cad yihiin did iyo naqiid. Waxay yidhaahdeen naqiidaanka waxaa lagu yaqaan, waxaa la yidhi tahay qaacidadu annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Naqiidaan laa yajtamicaan, ma kulmaan labadoodu, waa laba shay oy mustaxiil tahay inay kulmaan. Waxaa kaloo mustaxiila inay labadoodu maqnaadaan, waa in mid joogo. Kaleyli waa nahaari oo kale, kalmowti walxayaa. Qofkaanu waa dhintay iyo ma dhiman, mayay dhici karta hal mar inay ku kulmaan? Waa iska mubaalaqa haddaad tira mana dhiman mana noola, waa un dayro dheer. Dayradiyaa kula dheeraatay ee waxa weeyaan ama wuu nool yahay ama waa dhintay qofka, lababa mid yahay. Kalmowti walxayaati leedaa naqiidaan laa yajtamicaan, qofka kuma kulmaan. Ka shirki watawxiid, waa mushrik waana muwaxid, ma kulmaan, waa naqiidaan. Mushrik weeye ilaahay qayrkiis tuuga, waana muwaxid muumin ah, laa yajtamicaan, wax dhici kara maaha, maba kulmaan labadoodu, labadoodu ma kulmaan. Waa in mid maqan yahay midna joogo. Naqiidaan saasaa lagu yaqaan. Laakiin didaan ayagu saas maaha, waa ka duwan yahay. Waxaa leedahay addidaani laa yajtamicaan, didaan ma kulmaan, walaakin qad yartaficaan, inay laakiin labadooda maqnaadaan waa dhici karta, labadooda inay maqnaadaan. Kalbayaadi wasawaadi, qofkaanu waa cad yahay, waa weyn, waa madow, Hal mar ma dhici karto. Haddee shaygoo dhan ana laga hadlaa, jiho waaxid ma dhici karto. Laakiin labadooda waa maqnaa karaan, mid iska maarinaa jooga, labadooda waa maqnaa karaan. Kalqiyaami walidijaac oo kale, qofkan jiif iyo istaag hal mar kuma kulmi karaan. Waa taagan yahay waana jiifa, ma dhici karto. Laakiin labadooda waa maqnaa karaan, wuu fadhiya, waa fadhiya. Marka wadidaani laa yajtamicaani, laakiin waqad yartaficaan. Saasay u kala cad yihiin. Midda kale waxaa lagu kala yaqaano caan ku yihiin addidaani wasfaani wujuudiyaan. Waxaa la yidhi didaanku waa laba wasf oo wujuudi ah oo jiritaan loo nisbeeyey, kalbayaadi wasawaadi, kalqiyaami walidijaac, laba shay oo wujuud ah wey. Laakiin naqiidaanku waa salbi iyo iijaab, waa nafyi iyo isbaat. Ma dhiman, waa dhinta. Waa nafyi iyo isbaata la iska horkeena. Nafyi iyo isbaat waa habeen, ma ahna waa maalin. Nafyi iyo isbaata la iska horkeena naqiidaanka, midna waa nafyi, midna waa isbaat. Midna waa nafyi, midna waa isbaat. Sidaasay u kala duwan yihiin. Labadaas calaamoo cadcadaa lagu kala gartaa. Ka soco. Haddaan garanayn marka naqiidaan waxay yihiin iyo didaan waxay yihiin, waxaan u baahanay marka inaan beydka macnihiisa fahmno. Beydku wuxuu leeyahay waa muqtadi diddi aw inaqiidi, lid ama naqiid qiyaaska keena, lilxukmina ku keena, filfarci farac dhexdiisana ku keena, ka waqcilbiidi seefaha cadcad bixidoodu la mid. Macnaheedu wuxuu yahay mustadilka qofka wax deliishanaa markuu mas'aladan oo faraca asal uga deliishado, muctaridka qofka mucaaradaya hadduu ka keeno qiyaaskaas xukunku isbaati rabay didkiis ama naqiidkiis, qiyaaskaas waa ka fasaaday. Tusaale, Shaafici raba madaxa in saddex goor la masaxo aa wuxuu yidhi madaxa saddex gooraa la masaxaa qiyaasan cala alwejhi, wejiga saddex goor la mayraan uga qiyaasana fi lwuduu, bijaamici ana alkulla rugni. Maxaa yeele mid kasta waa rugni. Wejigana in la mayraa waa rugni, madaxana in la masaxaa waa rugni, wuduu ayna iskula jiraan. Marka sida wejiga saddex goor loo mayro ayaa madaxa saddex mar loo masaxa uu leeyahay. Saas markuu yidhaha muctaridkii wuxuu leeyahay falaa yusanu tahliiu qiyaasan cala alkufi. War haddaadba ii soo caddayda masaladii, lama masaxayo madaxa saddex mar, sunnana maahan saddex mar la masaxo qiyaasan cala alkufi. Khufkaa looga qiyaasanaa. Khufka waa xibin weysaqaadkii ka mid ah oo macnaha lugtii ku jirta, waana masax filwuduu, ra'siguna waa masxin filwuduu. Marka labada masxi in layskaga qiyaastaa u dhowaan badan in layskaga qiyaasto masxi iyo qasli. Marka wuxuu leeyahay masxiga ra'siga taliidka lama sunneeyo qiyaasan calaa masxi lkhuf. Khufkaba marka la masaxa lama sunneeyo in taliid laga dhigo, hal maraa la masaxa. Marka fiiri xukunkii uu isbaati rabay naqiidkiis wey, ilaa ma kulmi karaan mogtahay yusanu taliiuhu iyo walaa yusanu, waa nafyi isbaat, naqiidkiisuu ka keena, naqiidkiisuu ka keena. Ama xanafigiya wuxuu leeyahay alwitru waajibun qiyaasan cala tashahudi bijaamici muwaadabatihi sala allahu calayh wasalam calayhima. Witirka habeenkii in la witriyaa waa waajib qiyaasan cala tashahudi, ataxiyaadka aan uga qiyaasana u leeyahay, taxiyaadka aan uga qiyaasana. Jaamica ka dhexeeyana mid walba nabigu waa daa'imay uu leeyahay. Markaasuu muctaridkii wuxuu leeyahay alwitru mustaxabun qiyaasan calaa rakcatay alfajr. Wuxuu leeyahay witirku ma ahan waajib, waa sunna qiyaasan calaa rakcati alfajr. Ilaa labadaasba waa daa'imay nabigii mogta, rakcatulfajri ba nabigu waa daa'imay, waa uu daa'imay bijaamici ana kula minhumaa yufcalu fii waqtin min awqaati salawaati alkhams. Waxaana weeyaan mid kastaas ragcatayulfajrina waxaa la sameeyaa awqaadda shanta ahee salaada mid ka mida waqtigeeda, oo ragcatulfajri waxaa la tukadaa waqtiga subxiga, witirkana waxaa la tukadaa waqtiga cishaha.
Awqaaddii salaada shanta mid ka mid aha mid walba lagu sameeya. Walam yucad min ashaarici wadcu salaatay fardin fii waqtin waaxidin. Shaaricana laguma yaqaan hal waqti oo laba salaadoo farada uu waajibiyey, ma lagu yaqaan. Waqtiba hal farad buu leeyay. Shaarica laguma yaqaan asagoo hal waqti laba farad waajibiyey. Marka taydaa kaaga dhow saasuu leeyay. Marka xukunkii uu isbaatinayey mid lidku uu keeno, midka lidka ku ah waa maxay? Waa sunno. Asagu wuxuu dhahay waa waajiba, mogta. Marka waajib iyo sunno naqiidaan maahan, waa didaan, ma kulmi karaan. Laakiin labadooda waa la wey karaa, shay xukun kale laha la heli kara, waaba mubaaxa la dhihi karaa, waa rugniya la dhihi karaa, xukun kalaana la sii karaa, waaba rugniya la dhihi karaa, xukun kalaa la sii karaa. Marka kaasuna waa did. Wa muqtadi didi, didka qiyaaska keena aw inaqiidi keena lilxukmina u keena filfarcina ku keena ka waqci lbiidi safaacad dhicidooduu la mid yahay. Bicagsi maa kii hore wadaalika mubtada soo qadaro, wadaalika muqtadigaasu haabitun wuxuu ku sugnaaday bicagsi maa shay cagsigiis yaqtadii keena, maadu qiyaasay ku dhacee, bicagsi maa qiyaas cagsigiis yaqtadii keena khilaafa xukmin xukun khilaafkiis. Wadfac difaac bitarjiixin tarjiixna ku difaac lidalmuctaridi ictiraada almuctaridi muctaridka mucaarididiisa. Wadaalika qiyaaskii keenayey didka ama naqiidka multabisu wuxuu ku dheehan yahay bicagsi maa qiyaas cagsigiis yaqtadii keena khilaafa xukmin xukun khilaafkiisa. Wadfac difaac bitarjiixin tarjiix ku difaac lidalmuctaridi ey ictiraada almuctaridi muctaridka ictiraadkiisa. Beydkan laba qaybood weeye, satriga iyo cajuska. Satriga wuxuu ku leeyahay sidaas waxaa khilaafsan haddii qiyaasku uu keeno xukunkii la doonayay inuu mustadilku isbaatiyo mid khilaafsan. Khilaaf waa ka duwan yahay didka, naqiidkana waa ka duwan yahay. Halkaana masale kalaa timid oo ah lafdi kaleoo mutakalimiin mutabaayinaan amase mutakhaalifaan. Khilaaf maxaa la yidhaha? Khilaafaan ama mutakhaalifaan ama mutabaayinaan maxaa la yidhaha? Labadan lafdi waa mutabaayinaani, mutakhaalifaani, khilaafaani. Maxaa loola jeeda labadan shay haddii lagu yidhaahdo waa khilaafaan oo waa iskhilaafsan yihiin? Macnaheedu waxa weeye waa laba lafdi oo isdiidaya fii xaddi daatima, annahumaa mutanaafiyaani fii xaddi daatima. Waa laba lafdi oo ayaga daatadood isdiidaydo, isku mid ma noqon karaan, daatadood waa isdiidaya, laakiin waxaysan diidayn labadoodu daato kale inay ku wada kulmaan. Mutakhaalifaan waa saas ama mutabaayinaan, waa laba shay oo ayaga daatadoodu isdiidaydo, waa kala duwan yihin, wax shaqaa iskuma le labadoodu, laakiin waxaysan diidayn labadoodu hal daato kale, labadoodu daato saddexaad inay ku kulmaan ma isdiidayaan. Tusaale, ka sawaadi walxalaawa, madow iyo macaan. Madow iyo macaan ma isleeyihin? Maya, shaqa iskuma laha. Madowna waa xaqiiqo gaar ahoo la yaqaan, macaanna waa xaqiiqo gaara, laakiin labadooda waa kulmi karaan. Timirtii fiiri, xalwadii fiiri, bal xalwadii fiiri, waana macaan waana madow. Timirtii waana macaan waana madow. Kalbayaadi walbardi fiiri, qabow iyo caddaan. Bardigu waa xaqiiqo gaara, bayaadna waa xaqiiqo gaara, haddana waa kulmi karaan. Bal barafkii fiiri, barafkii waana bayaad waana barad, waa kulmeen. Marka waxaa la yidhaha mutabaayinaan ama mutakhaalifaan ama khaalifaan, siduu ku leeyahy khaalifaan waa isku mid. Waxna waxaa la yidhahdaa laba shay oo xaqiiqadoodu kala duwanta laakiin kulmi kara. Marka didaan maaha, naqiidaanna maaha. Kitaabkuna kuu dhigaya wuxuu ku yidhi daabit lkhilaafayn, labada iskhilaafsan daabidkooda annahumaa mutanaafiyaani fii xaddi daatima, waa laba isdiidaya daata ahaan oo isku mid aan noqon karin, isku mid ma aha, laakiin maxaysan diidayn? Laa yastaxiilu ijtimaacumaa fii daatin haaliatin ka sawaadi walxalaawati walbayaadi walburuuda. Haddii marka aan ogaanay khilaafaan waxay yihiin macnahoodii, waxaan u baahannahay inaan beytka macnihiisa fahmno.
Beydka macnihiisu waxa weyn haddii qiyaasku keeno khilaafa mastadallahu lmustadil, qofkii mustadilka ahaa macnihii u daliishaday macno khilaafsan, qiyaaska ka fasahaadima, sidii labadii hore ay u fasahaadinayeen. Hadduu naqiid keeno ama uu keeno did, siduu u fasahaadinayay tan u fasahaadima, ma u fasahaadinayo. Saas weeye. Tusaale waxa u ah mustadilkiya wuxuu yidhi oo wax daliishanayey alyamiin alghamuus uu yidhi. Alyamiin alghamuus, yamiin alghamuus waxaa la yidhahdaa dhaarta qofku uu ku dhaarto xaq inuu ku inkiro amase xaq uu ku sheegto been hadday tahay, yamiin alghamuusa la yidhahda. Xaq lagu leeyuu ku inkira ama xaq uusan lahayn uu ku goosa uu ku dalbana, alyamiin alghamuusa la yidhahda. Waa dhaarta naarta dadka tiimbida ama hoos u gelida. Wuxuu leeyahay alyamiin alghamuus qowlun ya'hamu qaa'iluhu. Yamiin alghamuus waa qowl qofkii ku hadlay dembaabay, falaa yuujibu lkafaara, kafaara kama waajibto. Marka iyadu kabaa'irta waaweynay ka mid, kafaara kama waajibto. Falaa yuujibu lkafaara qiyaasan calaa shahaadati zuur, markhaati beenaadkay la mid tuyi. Markhaati beenaadka marta waa qowl qofkii ku hadlay ku dembaabay, kafaara kama waajibto. Muctaridkiya wuxuu yidhi isagoo caaridaya, wuxuu yidhi alyamiinu alghamuus qowlun mu'akidun lilbaatil, waa hadal baatil adkaynayo, tudannu bihi xaqiiqatu, oo xaqiiqadiisii loo malaynayo marka uu ku dhaarto, fa yuujibu tacziira qiyaasan calaa shahaadati zuur. Tacziiru keenaya hadday ku caddaato in xoogaa la tacziiray keenaya. Marka fiiri xukunkan hadda uu sheegay muctaridka, xukunka uu sheegay oo ah tacziir waa khilaafsan yahay xukunkii mustadilka. Xukunkii mustadilku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa cadamulkafaara, waa khilaafsan yahay. Marka ma burin, laakiin qiyaaskii ma bura, ma burin, qiyaaskii ma ka bura. Maxaa yeelay ma isdiidi karaan xataa. Fiiri, labadoodu waa kulmi karaan mogta. Qofkan in la yidhaha kafaara laguma leh waana la tacziira, waa kulmi karaan. Qofkaanu dhaar beenuhu xaq ku goosta, waa caddaata, kafaaro lagama rabo, 10 miskiin quudi dhima, laakiin waa la tacsiira. Labadii waa kulmi karaan, daato kale ku kulmi karaan, waa mukhaalifaan. Marka daatada qofkan waa ku kulmi karaan, marka qiyaaskiisii ka fasaadin. Wadaalika qiyaaskii horan soo marnay bicagsi maa qiyaas cagsigiis ayuu ku sugan yahay, yaqtadii keenaya khilaafa xukmin, xukun khilaafkiisa. Wadfac difaac bitarjiixin ku difaac lidalmuctaridi. Wadfac difaac lidaa, laamta mafcuulkiyaa la geliyey waa zaa'idu muctaridka, daadaasa mafcuulka aheed, muctaridkuna waa ka sifaysmaa. Waxayd wadfac ku difaac dalmuctarida, muctaridkan bitarjiixin, tarjiix ku difaac, mudaafaana ka go'an oo waxa weeye wadfac ku difaac mucaaradatalmuctaridi, muctaridka mucaaradadiisa waxaad ku difaacdaa kala rajax. Qiyaaska kuwii soo marnay oo ah naqiid hadduu keeno muctarid ama uu keeno did, waxaad kala rajaxay labada qiyaas. Wasfiga uu wax ku qiyaasanaa midkan oo mustadilkaa iyo wasfiga uu wax ku qiyaasanaa muctaridka, labadoodaasaad kala rajixi. Marka waddadaasaad mare waa lagu mucaaraday iska tag maaha, lagu mucaaradiyo kala taga maaha. Haddii uu mucaaraday arrintan isma waafaqi karto, ma iswaafaqi karto, waa didaan ama waa naqiidaan soo maaha. Kala rajax marka oo murajaxaad waxa la yidhaha qiyaasku leeyahy. Murajaxaadkii qiyaaska la eg wasfiga uu wax ku qiyaasanaa kan wasfigan ka xoog badan oo kale inaad tidhaahdo, maslaga uu qaadaa maslagan ka xoog badan inaad tidhaahdo. Murajaxaadkii qiyaaska ku kala fiiri labadooda qiyaas, labadooda isma waafaqi karaan. Intaas wey. Wa cadamu nasi walijmaaci calaa wifaaqihi awjabahu man asalaa. Wa cadamu nasi, nas in la waayo, walijmaaci ijmaac in la waayo, calaa wifaaqihi wifaaqi xukmi alfarci, Faraca xukunkiisa si waafaqsan lagu ijmaaco. Owjabahu cadamkaas waxaa waajibiyey man qofkii asala asal ka dhigay manca daliilayni, laba daliil oo hal madluul tusayda in la diido. Wa cadamu nasi, nas in la waayo. Walijmaaci, ijmaac in la waayo. Calaa wifaaqihi, wifaaqi xukmi alfarci, faraca xukunkiisa waafaqidiisa lagu ijmaaco. Owjabahu cadamkaas waxaa waajibiyey man asala qofkii asal ka dhigay manca daliilayni, laba daliil in la diido hal madluul tusaya. Halkan wuxuu uga hadlaa mas'alada qiyaas lagu keenayo loo dhisayo. Culummada gabolaa waxay yidhaahdeen waxaa shardi ah mas'ale nas ku sugnaada inaysan ahayn, mas'ale lagu ijmaacana aysan ahayn. Masalada haddii nasba ku sugnaaday qiyaas uma baahni, qiyaas daruuru ahaa, naskaas iska qaado. Haddii culummadu ku ijmaaceenna daliil qadciyaad bay heshay, qiyaas loogama baahno. Sababtoo iyadoo loo haya nas daa tira haddana qiyaasan u keena laba daliiloo hal madluul tusayda wey. Laba daliil, qiyaaskiina waa daliil, naskuna waa daliil, haddii ijmac lahayana ijmac waa daliil, looma baahna marka. Culummada gabalaa saas yidhahdeen. Naska laguu sheegaana waa nas farac kaliya tusa ee aan asalka tusay. Ee nas haddee faracay asalka tusa horaan uga soo hadal inaan qiyaaskiisu bannaanayn, waxayumaa yandariju lxukmaani aan uga soo hadal, kaas waa soo ogaanay. Laakiin nas faraca kaliya tusa waa inaan la helin, nas faraca kaliya tusa waa inaan la helin, ijmaacna waa inaan la helin. Culummada gabalaa saas mareen. Culummada gabalna waxay yidhaahdeen mas'alada qiyaaska lagu dhisaa mar haddii qiyaasku waafaqsan yahay naska ku soo arooray, in nas ku soo arooray la diidi ma. Waxaa la diidaa waxay tahay qiyaas maca nas faasidul ictibaaran la yidhaahdo, mas'ala nas ku soo arooray xukunkii nasku sheegay xukun khilaafsan inaad qiyaas ugu keento, kaasaa la diidaa. Laakiin nasaa ku soo arooray ama waa lagu ijmaacay, qiyaasna waa ku keeni kartaa. Markaasaad hadhow min baabi tacadudil adilad ka dhigee, waxaa leedahay mas'aladaanu nasay ku sugan tahay, qiyaasay ku sugan tahay, ijmaacay ku sugan tahay, adilada u badsane. Agarka usuuliyiintuna waa bannaanta yidhah, agarka usuuliyiintu waa bannaanta yidhah. Mar haddaad qiyaaskaad u dhisayda uu waafaqsan yahay naskii ee uusan mucaaradayn, min baabi tacadud aladila wey, mana la diidayo in hal xugun laba daliil tusto, ma la diidayo. Agarkuuna u nisbeeyey shanqiidi, sidaas culammadana ku badanta, aad ugu badanta ay leeyihin xukunkan waxa weeyaan waxaa tusaya kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Aaday ugu badanta iyagoo saas aaday ugu badanta intaas weeye. Marka sawaabku waxa weeye inaan la diidin wey, waa qowl un aqwaasha culummada ka mida, iska ogow. Wacadamu nasi, nas in la waayo, walijmaaci, ijmaacna la waayo, calaa wifaaqi xukmi lfarci, faraca xukunkiisa waafaqsanaantiisa lagu ijmaaco. Owjabow cadamkaas waxaa waajibiyey man qofkii asal asal ka dhigay manca daliileyn. Wa xukmu lfarci, farca xukunkiisa, duhuuruhu xukunkaas muuqashadiisa, qabla duhuuri xukmi alasli, asalka xukunkiisa muuqashadiisa ka hor uu muuqdo, yuraa waxaa lagu ogaana muuqashadaas daa mancin, diidid musaaxiiba. Wa xukmu lfarci, farca xukunkiisa, duhuuruhu xukunkaas muuqashadiisa, qabla duhuuri xukmi alasli, asalka xukunkiisa muuqashadiisa ka hor uu muuqdo, yuraa waxaa lagu ogaanaa daa mancin, diidid musaaxiiba. Halkaana wuxuu kuugu sheegaa faraca iyo asalka marka la kala qiyaasaa shardi waxaa ah in asalka xukunkiisu soo hordego addoommada soo gaaray markii hore, kadib marka faracan loo baahday in looga qiyaasto. Faraca iyo asalka aad kala qiyaasanayso shardi waxaa ah in asalka xukunkiisu soo hordegay oo uu soo horreeyey. Waxaa la diidayaa mamnuuca in farac uu soo horreeyey oo asal ka dambeeyey aad uga qiyaasato. Tusaale, weesaqaadka iyo tayamumka sharciyada waxaa soo horreeyey oo soo hordegay wuduuca, mar dambuu tayamumku soo degay. Ayadoo sidaasa ma dhihi kartid weesaqaadka masaa'ilkiisa bacdi ka mid ahaan uga qiyaasana tayamum. Oo waxaan leeyahay maalan Anniyatu waajibatun fi lwuduu, in weesaqaadka la niyeystaa waa waajib qiyaasan cala tayamum. Hay tayamumka laysla ogoliya in la niyeysta inay waajib. Waxaa lagu leeyahay tayamum iyo wuduu sharcinimada waxaa soo hordegay oo soo hor muuqday wuduu'a, marka qiyaaskaagu faasid weyaa laleeyahay. Wa xukmu lfarci, farac xukunkiisa, duhuuruhu xukunkaas muuqashadiisa qablu qabla duhuuri xukmi alasli uu muuqda yuraa waxaa lagu ogaanaya daa mancin. Alcilatu hadaa maxaluha. Ciladiian halkan ka gelaynaa rugniga afraad ah oo arkaanta qiyaaska ka mid ah. Magacyaal badanay cilladu leedahay. Cillo waa la yidhaah, manaadna waa la yidhaha, waana magaca ugu badanoo loo isticmaala. Manaad waa meeshii lagu xihay xukunka, manaad. Muqtadina waa la yidhaha, muqtadi. Jaamicna waa la yidhaha, sababna waa la yidhaha, wasfina waa la yidhaha, mu'ahir iyo muujib iyo baacif, saddexdaasna waa lagu daraa. Cillada asmaa badanay leedahay. Cillo waa la yidhaah, manaadna waa la yidhaha, waana magaca ugu isticmaal badan. Muqtadina waa la yidhaahdaa, jaamicna waa la yidhaahdaa, wasfina waa la yidhaahdaa, sababna waa la yidhaahdaa, mu'ahir, muujib iyo baacifna saddexdaas dambe waa la yidhahdaa. Saddexaas dambena muctasilada asal u aha leeyahy. Saddexdaas dambe, mu'ahir iyo muujib iyo baacif, saddexdaas magac muctasiladaa iska leha leey. Usuuliyiinta laakiin waa dhex gala, haddeeran kitaabka ku soo mara baacif, laakiin wuu naqdi doonaa sida duuduubka ay u qaateen muctasila uma qaadi doona hadduu soo wadaa. Wuxuu yidhi alcilatu ciladii mucarifu lxukmi waa xukunka midka garansiiya, biwadci shaarici shaarica dejintiisana ku garansiiya. Waalxukmu xukunkuna haabitun wuxuu ku sugan yahay bihaa cilada, fatabic raac. Alcilatu ciladu mucarifu lxukmi waa xukunka midka ku garansiiya, biwadci shaarici shaarica dejintiisana kugu garansiiya. Waalxukmu xukunkuna haabitun wuxuu ku sugan yahay bihaa cilada ee fatabic raac. Xukunka yaa ku garansiiya? Waxaa ku garansiiya cilada, ciladaa ku garansiida. Ciladuna keligeed bidaatiha kuma garansiidee, biwadci shaarici kugu garansiida. Maalan meeshii iskaar ku jira inay xaaraam tahay, cilada iskaarkaahana garansiine, waxayna nagu garansiineen sharciga shaarica soo dejinta uu soo dejiyey sidaas oo nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun, fii xadiisi Muslim, xadiis saxiix Muslimka min xadiisi Cabdillahi bni Cumar: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Intaan sharcigu soo degin cilada iskaarka qamrada waa ku jirta, mana lagu garan xaaraamnimada, laguma garan. Awalulislaam xataa waa ku jirtay, mana lagu garan. Laakiin markii shaaricii caddeeyey aa lagu gartay, markii shaaricii caddeeyey aa lagu gartay. Marka waxaad leedahay xukunka waxaa ku garansiiya cilada. Qofkan in qisaas lagu leeyahay ciladaad ku garanay, alcamdu alcudwaan, alqatlu alcamdu alcudwaan. Rabo shaygaanu inuu xaaraam yaho darooga yahay, iskaar meeshaad ku aragta ku garanay, kaniini ha ahaado, xashiish ha ahaado, wax alla waxaad ku aragto, nabiid ha ahaado. Waxuuna kugu garansiiyey ciladaanu daatadeeda wax ma garansiin karin keligeede, sharciga dejintiisa, sharciga calaamad ka dhigay, sharciga wuxuu ka dhigay calaamad wax lagu garto. Alcilatu ciladu mucarifu lxukmi, xukunka waa midka garansiiya, biwadci shaarici shaarica dejintiisa ku garansiiya. Waalxukmu xukunku haabitun bihaa ciladu ku sugan yahay, fattabic raac. Halkaa wuxuu ku leeyahay xukunku ma naskuu ku sugan yahay mise cilada? Xukunku ciladu ku sugan yahay. Xanafiyadu waxay dhahdaan xukunku nasku ku sugan yahay. Jamaahiirta kaletana waxay leeyihiin oo Maalikiyo iyo Shaaficiyo iyo waxay leeyihiin ciladu ku sugan yahay, ciladu ku sugan yahay. Warkaasuna war hadda khilaaf weynu ka dhexeeya maan haddii la fahmo, keliya inaad fahamto u baahanta. Nasku xukunka dhinac waa kaa garansiiyey oo markii Ilaah yidhi inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh.
Naskaas waana garansiiyey qamra inay xaaraamta, laakiin yaana garansiiyey qamro waa asal wax laga qiyaasto, waa asal xaaraan ah oo wax laga qiyaasto. Cilladaana garansiiday, sharciga dejintiisana nagu garansiiday. Kullu muskir khamr wa kullu muskirin xaraam. Cilladaas oo iskaarka ahna garansiinaya. Marka fiiri, nasku waa ku garansiinaa xukunka, maalan taxriim, karaaha, wujuub waa ku garansiinaa, laakiin yaa ku garansiinaa xukunkan inuu ku qaydan yahay asal wax laga qiyaasto inuu yahay cillada. Labadaas bis inaad kala fahanto wey. Cilladu waxay kugu garansiinay xukmu asliga biqaydi kownihi aslan maqiisan calayh. Shaarixana waa kuu dhigaya. Intaasay kugu garansiineen, waxay kugu garansiinee biqaydi kowni maxallihi aslan yuqaasu calayhi, asalkan inuu yahay maxal asal oo wax laga qiyaasto. Cilladaa kugu garansiinay, cilladaa kugu garansiinaya. Marka cilladu ku sugnaada intaas. Waalxukmu xukunku haabitun, xukunku wuxuu ku sugnaaday bihaa cillada fataxi raac. Xukunka cillada ku sugnaadayna waa biqaydi kowni maxallihi aslan yuqaasu calayh, inuu yahay maxal asal oo wax laga qiyaasto, kaas cilladaa ku tusay. Wa wasfuhaa cillada in lagu tilmaamo bilbacthi, baacifa in la yidhaho oo magacaas loo bixiyo baacifa, mastubina lama caddaysan minhu wasfigaas siwaa bacthi lmukallafiina, mukallafiinta in imtihaal ay ku bixido wax ka soo haray. Beydkan macnihiisa fahm, macnihiisu wuxuu yahay baacifo ay yidhahdaan muctasiladu cillada. Sheikhu wuxuu ku leeyahay cillada in baacifo la yidhaah hal macnay ka garanayaan ahlu sunnuhu, laakiin macno kale u garanmayaan. Haddii loola jeedo cilladu waxay ku dareensiinaya xikmaddii xukunka loo jideeyey, sidaas darteeda qofka mukallafka waxay ku bixinaya xukunka inuu sameeyo markuu cillada galo. Haddii la yidhahdo fiiri, khamrada waxaa loo xarimay iskaara ku jira, iskaarku waa cilladii soo maahan. Iskaarkana xikmadda loo xarimay waa siyaanatulcaqli, in caqliga la ilaaliyo. War caqligaagaa lagu ilaalahay ka fogow. Qofka mukallafka waxay ku keenaya inuu imtihaalo oo uu amar qaato oo uu xukunkii sameeyo. Haddii sidaas loola jeedo magacu waa nabad oo waa soco kara magacu, oo loola jeedo mukallafiintay ku bixineen cilladu inay xukunkii imtihaalaan oo fartoomaan, taas waa la fahmi karaa. Laakiin lama dhihi karo cilladaa ku bixiday shaarica inuu xukunka jideeyo, taas way macnaha la diidaya. Lama dhihi karo baaciatun lishaarici calaa tashriici alxukmi, cilladaa shaarica ku bixiday inuu xukunka jideeyo. Ilaahay cid wax ku bixidaa ma jirto oon iraadadiisa iyo xikmaddiisa ahayn. Iraadadiisu ilahay weyna wax ku sameeya, soo ma jeedid? Cidna ma kallifto, cidna wax kuma bixido. Marka macnaha laga carara waa intaas, macnaha laga carara waa intaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa wasfa cilla in lagu tilmaamo bilbacthi, baacifa in lagu tilmaamo, mastubiina lama caddaysan minhu wasfigaas xaggiisa siwaa bacilmukalafiina, mukalafiintay ku bixineen imtihaalka wax ka soo haray lagama caddaysan. Macnaha macnaha kale lama aqbalayo wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.